Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, qul faman yamliku lakum min Allaahi min shayin in araada bikum daran ow araada bikum nafcan, bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaa weeye maanta ciwaanka aayaddaasaa noo ah, insha Allahu tacaala waana idin fahamsiin doonaa. Sida aad la socoteenba, waagii aan mucaaradka ku ahayn madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed, waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo soo dhex galay dadkii mudaharaadayaasha ahay magaalada Muqdisho. Kelmad annagii madaxweynaha ka soo horjeedna aan la yaabnayna meesha ka yiri. Ninkaas waxaa weeye abaalmarin weyn ayuu kelmaddaas ku helay. Madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuudna, sida ka muuqata ficilkiisa wuu ku abaalmariyey. Hase yeeshee raggeenni kale caadiga ahaa madaxweynuhu waxa uma siin. Taasu marka waxay ku tusaysaa in wax madaxweynuhu aad u danaynaya berigaas ninkaas uu yidhi. Isla ninkii ayaana maanta malaha isagoo dallacaad raadinaya wixii wax ka daran adeegsaday. Waa yahay, qodobkaas waa dul istaagaynaa. Ninkaas waan idin tusi doonnaa iyo qowlkiisa. Waxaa kaloo iyadana dul istaagi doonnaa madaxweynaha oo isaguna hadlaya oo arrinkaas arrin ka duwan shacabka Soomaaliyeed weydiisanaya. Waxaan ku hormarayaa marka ninka odaga ah ee aan idiin sheegay ee bal horta waa yahay. Waad aragteen labada muuqaal ee isdul saaran. Shalay wuxuu ka dhex yidhi mudaharaadayaashii Badbaado Qaran, "Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan." Xisaabta kelmad noogu jirta maba ahayn, sababtoo ah madaxweynuhu Mariixaannimo iyo Daaroodnimo kuma eedaysnayn ee waxaan anagu ku eedaynayna madaxweyne doorashada on time ku qabo. Dooden taasay ahayd, sababtoo ah isagoo Daarooda, isagoo Mariixaana, iyadoo aan naqaanaan u ololeynay oo waad taqaanaan aniga, waa tii waagii aan ololeynayna 2015-kii iyo 16-kii, waa tii lay dhihi jiray Farmaajo ninka u ololeynaya in nin Arsenal taageera waxba kalama duwana. Dhowr jeeraa idiin sheegay. Markaasaan dhihi jiray wuu guulaysan doonaa isagoo. Marka sidaasoo anagu aan ognahay ayaan madaxweynaha u ololeynay, shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadoodu doorteen. Waxa weeye eedaasu meesha ma oolin, laakiin wiilkaanaa kusoo dhex darsaday oo yidhi ninkaasu waa nin Mariixaana, waa ubad kala soc. Madaxweynaha hadda xilka haya wiilkaas abaalmarin buu ku siiyey, sababtoo wuxuu ka dhigay agaasimaha guud, wuxuu ka dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Wiilkan ku magac dheer Master Farmaajo waa Mareexaan. Darajadaas ayuu madaxweynuhu dhakab ku yiri xilka markuu helay. Abaalmarin bay ahayd, sababtoo ah dhammaan inteenni kale ee hadlaysay ee ka soo horjeeday madaxweynihii hore wax macno leh ma aanaan sheegin, sida ka muuqata ficilka madaxweynuhu. Annaga dee waxba nama siin, laakiin ninkaa uu abaalmariyey. Ninkii ayaa sida aad daawateen mar kale isagoo malaha dallacaad raadinaya beel dhan oo Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay wicillo. Muuqaalka waa daawateen. Reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle oo ah afarta beeloodoo waaweyn beel ka mid ah ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad wacalle ah oo Etoobiyaan ku dhalay. Ninkaas Xasan Sheekh wuxuu u hayaa xil, xilka uu shalay ku abaalmariyey markuu yidhi Farmaajo waa Mariixaan ayuu u hayaa. Isla xilkiina dadkuu ku dhibayaa oo diyaaradaha ninka ka joojiyey Baydhabo isaga ayuu ahaa oo yidhi qof u duuli karta Baydhabo ma jirto. Halkaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo hadda anigu aanan karti badan ku baran. Arrinkaas si fiican ayuu u manage gareeyey, wuu soo dhex galay, wuxuuna yidhi war ka hor wareeg diyaaradaha qurin yahu. Intaas waxa weeye Xamse waan uga mahad celinaynaa. Haddaba Xasanka marka dadka noocaasa ay xilalka u hayaan oo shalay ku abaalmariyey wiilkaas doqonka ah ee jaahilka ah in uu yiri madaxweyne waa Farmaajo waa Mariixaan, ninka ku abaalmariyey xilka ku siiyey ayaa shacabka Soomaaliyeed asna codsi u soo dirsaday. Codsi ayuu u soo dirsaday. Waa yahay, madaxweynuhu waxaa weeye shacabkaas Soomaaliyeed ee wacallada lagu tilmaamayo ayuu wuxuu ka doonayaa haddana taageero iyo garab istaag.
Madaxweynaha marka qowlkiisa iyo ficilkiisa horta iskhilaafsan. Qowlkiisi waa kan oo wuxuu leeyahay: waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed adinkoo dhan inaad igarab istaagtaan oo dagaalka ila gashaan Itoobiyaanka aan iska dhicinno. Okay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan codsigaas uu soo dirayaa, laakiin ficilkiisa ayaa qowlkan khilaafsanoo Master Farmaajo waa Mariixaan oo dadkii Soomaaliyeed reer South West airportka u taagan ayaa xil u haya. Weliba waxaana laga yaabaa inuu hadda ku sii dallacsiiyo kelmadda ah reer South West waa wacallo. Halkaas waay marka halka aan ka soo qaatay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Munaafiqiinta Allah subxaana wa tacaala markuu dadka barayay, si gaara nebiga sala Allahu alayh wasalam uu u sheegayey, wuxuu yidhi: yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afka ayay waxay ka dhahaan qalbiga wax aan ka jirin. Meel kale Ilahay wuxuu ku yidhi: fakayfa idaa asaaba musiibatu bimaa qadamat aydiihim uma jaa'uuka yaxlifuuna billaahi. Ilahay weliba ku dhaaranayaan in aradnaa ay maa aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxbay soo qaldayaan, waxbay soo qarribayaan, iyagoo dhaaranaya intay u yimaadeen nabiga waxay dhihi jireen: wallaahi waxaan wanaaghayn arrinkaas ugama jeedin, waxaan wanaag ahayn. In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, wanaag iyo midnimo yah ayaan muxuu ahaytay arrinkaas uga jeednay, xumaan nagama ahayn, haba naga khaldante, waxaasay dhihi jireen. Waxaa weeye marka madaxweynaha waxaa la rabaa qowlkiisa iyo ficilkiisa inuu iswaafajiyo oo uusan ku sifoobin munaafiqiintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. War maxaad u dhahaysaan wax aydaan samaynin? Ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne, haddaad taageera ka rabto dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed waa inay kuu sinaataa, waa inay kuu sinaataa oo dad muxuu ahaytay kuu siman ay noqotaa, oo dadka aflagaadaynaya ee kala geynaya ee tafriiqa waxaa la yidhaha ka shaqaynaya aad meesha ka saartaa. Marka Xasan hadduu nin wanaagsan yahay oo waxa uu sheegayo ay daacad ka tahay, waxaan arki doonnaa wiilkaas mooryaanka ah ee shalay uu xilka ku siiyey Farmaajo waa Mariixaan, maantana dariiqa u taagan reer Koonfur Galbeed oo isku dayay inuu diyaaradaha ka joojiyo. Sidoo kale mar kale inta soo istaagay yiri waa dhashii Itoobiyaanka, ayuu xilka ka qaadi doonaa, xayub weliba xiriira doonaa. Wiilkani wuxuu mudan yahay xilka in inta laga qaado xabsiga loo taxaabo, 42 biro rumaana lagu soo cabo, maxkamad la soo taago, sababtoo ah ummad dhan ayuu haraseeyey, ummad dhan buu haraseeyey. Reer Koonfur Galbeed kaba soo qaadba dhashii Itoobiyaanka wey. Reer Koonfur Galbeed ma 2006dii wada dhasheen? Dadka meesha ka hadlaya dad aabbihii ka waaweyn baa ku jira, aabbihii dad ka waaweyn baa ku jiray dadkii hadlay oo yidhi: war annagu markay tagto muxuu ahay Etoobiya iyo Masar, dee Etoobiyan dirisnahay, Masarna ma rabno. Doodood taasay ahayd. Waxaa weeye marka ummad dhan oo muxuu ahaytay dalka qayb ka mida degan oo afar meeloodoo meel ku dhowaad ummaddii Soomaaliyeed ah, in ninkaas wacalla ku tilmaamo, xilna uu Xasan u sii hayo, Xasan meesha ku hayo, waxaa weeye Xasan munaafiqnimay ku tahay, qof ku taageeraysaana ma jirto. Annaguna haddaynu nahay beesha Hawiye waxgaradkeeda caqliga leh, arrinkaas waan cambaaraynaynaa. Waa arrin khalad ah, waa dulmi, waa kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa tii shalay ee isagoo nala socdo nagu dhex jiro si gaara u update garaysan cunugaas oo naga dhex lahaa Farmaajo oo Mariixaan. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa in maanta uu ummad dhan oo muxuu ahay Soomaaliyeed ku tilmaamo wecello. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa in uu isku dayey inuu cunaqabateeyo, inkastoo ra-iisul wasaaruhu maaragtay ka hortegey inuu cunaqabateeyo isku dayay, macnaha reer Koonfur Galbeedan ka wadaa. Waxaa weeye marka ugu dambayn reer South West waxaan leeyahay: walaalayaalow, madaxweyne Lafta Gareen dagaal adag baa lagula jiraa. Waxaa laydinka rabaa sidii tusbax inaad u tixantaan ood isaga ku dabafayshan, cid idin aadtaa kuma jirto, sababtoo waxaa loo eryanayo waa adinka dartiin. Sidii tusbax u tixnaada oo tafaraaruqyow idin taabana idin leeyahay. Sidii tusbax u tixnaada ninkaa dabakaca, insha Allahu tacaala. Xasan Sheikh waxaan leeyahay: Xasanow, siyaasadda waa la isku qabtaa oo qof siyaasiya ama madaxweyne maamul goboleed waad isqaban kartaan, laakiin taas macnaheedu ma aha reer Koonfur Galbeed inaad ishaysaan. Reer Koonfur Galbeed inaad ishaysaan taas macnaheedu maaha. Marka waxaa weeye, mar kale waxaan kugu celinayaa, wiilkaas afka dheere aad adeerka u tahay aflagaadeeyey ummadda dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray Soomaaliya, tallaabo ka qaad oo degdeg xilka inta uga qaada xabsiga u taxaab, haddii aadan la qabin. Haddii aad la qabto oo wiilkan warka uu yiri war adiga kuu dhahan ou yahana, wiilkaasu meeshuu sii joogi doonaa, halkaas ayuu ummadda kusii dhibaatay doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye markaas waxay u qaadan doontaa ninka waxaanay ka soo burqanayaan inuu adiga yahay, sababtoo ah shalay Farmaajo waa Mareexaanaad xilku siisay. Lama dhayirsan kara maanta inaad dallac siiso agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka hadduu yahay, aad muxuu ahatay wasiir u dallac siiso ama wasiir ku-xigeen ama meelahaas, lama dhayirsan karo, sababtoo ah qalbigaaga waxaa ku jiray qabyaaladda ah ayaa sidaas u yaala. Qalbigaaga waxaa ku jiray qabyaaladii ummadda kala geynteeda ah ayaa, Xasanu, sidaas u yaala, sababtoo ah shala taasaad xil ku siisay, maanta inaad ku dalacsiisaa laga yaabaa. Haddii uusan marka adiga kaa turjumayna, waxa weye ficilkeeda kalaa laga arki doonaa, oo waxaa weeye ninkaa meeshaad ka saari doontaa, xabsigaad dhigi doontaa, maxkamad baad soo saari doontaa, waxaa weeye dacwad baa lagu oogi doonaa, ijaafayn ummadeed ah, gef qadaf weyn weeyaan. Waxa weye maxkamad baa la saari doonaa, wuxuu mudan yahay ayaan insha Allah tacala marsii doonaa. Barnaamijkan ku dheeray marrabo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada billah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi